Xogo waaweyn oo laga helayo diyuurad uu la socday madaxweynaha Hirshabelle oo loo diiday inay ku degto deegaanadii dhowaan laga saaray Shabaab, xilli gudoomiye Cali Jeyte uu ka warimid codsi u diran madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo tuulada Nuur Fanax oo dhammaan dadka ku nool ay isaga barakaceen xilli gacan ku-haynta ay ku loolamayeen Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilaaban ee barqanimadii maanta diyuurad helikobtar ah islamarkaana sidii madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka ambabaxday xero ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Madaxdan ayaana xilliga kusii jeeday deegaanka Teedaan oo dhowaan xoogga dalka Al-Shabaab ay ka xoreeyeen. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa diiday inay soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Tan iyo xalay ayaa si hoose loo waday iskuday ku aadan sidii loogu qancin lahaa Macawisley in deegaanka Teedaan ay kusoo dhoweeyaan madaxweyne Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa, balse ciidamadaas ayaa si cad uga hor yimid go'aankaasi. Ciidamada ayaa dagaal qaaday markii ay hawada soo gashay diyaaradii sidii Cali Guudlaawe iyo Dabageed, waxaana safarkooda ay u weeciyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mana jirto wax soo dhoweyn ah oo ay la kulmeen labadaasi mas-uul, siday warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, ciidamada deegaanka sidoo kale loo yaqaana Macawisley ayaa kusii dhowaanaya inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka Nuur Fanax ee dhaca Koonfur bari magaalada Beledweyne, islamarkaana u jirta qiyaastii 45 kilomitir. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in barakac xoogan oo xalay ilaa maanta ka socday dhammaan dadkii ku noolaa deegaankaasi ay isaga baxeen si ay uga gaashaantaan dagaal halkaasi ka dhici kara, islamarkaana u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen buuraha iyo beeraha u dhow deegaanka Nuur Fanax kadib markii ciidamada dowladda ay ka soo saareen Al-Shabaab deegaanadii ugu badnaa ee u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee jooga hoose ku socda ayaa sidoo kale lagu arkayaa buuraha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, kuwaas oo saacadiiba 4 jeer ka badan la arkayo. Cabsi xooggan ayaa xilligan ka jirta deegaanada ay dowladaha dul hehaabayaan. Dadka ayaana xilligan tuban meelo bannaan ah oo wajahaya hoy la'aan ay u dheer tahay cunto la'aan. Sidoo kale, militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda ay kaga baxayaan deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan si ay u gaaraan deegaano ay ka mid yihiin Halgan oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana la qorsheynaya inay kaga sii gudbaan dhul hor leh oo hadda Al-Shabaab gacanta ugu jira. Haddaba daawada, sidaad u aragtaa wararkan ka soo kordhay gobolka Hiiraan? Aragtidaada inagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.